Waa shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ku guda jira shaqada isxilqaan oo si habsami ah uga socota Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed oo lagu wado dibadhis. Shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaa horkacayay agaasimaha guud ee wasaaradda, halkana shaqo xoog leh ka wada, iyadoo markii dambena ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ugu yimi kormeer ugu kuurgelaya sida ay u socoto shaqada isxilqaan oo uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana goobta shaqada ku soo dhoweeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ay wasaaradoodu leedahay shaqada isxilqaan. Wasiirka ayaa xog ka siiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka sida ay wasaaradoodu ugu soo diyaargarowday shaqada isxilqaan.
Maanta wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ayaa ah kaalinteedii inay ka qaadato saakay. Wasaaradda intii aad soo martay shaqada ay ka wadaan shaqaalaheedii, anigii wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, waaxyihii shaqaalaha wasaaradda, la taliyaasha kulli halkaanay ku dhan yihiin. Alxamdulilah, meel fiicanay noo maree. Wasaaradda dhallinyarada isboortiga doorka jadwalka keliya ma aanan qaadan, marti cayaartooy ahaa joogta, waxay diyaar u yihiin inay contribution ka geystaan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb qaatay shaqada isxilqaan, isagoo oo ciidda wax ka guray, markii dambena ku soo wareegay qaybaha uu ka kooban yahay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahana uga mahad celiyey sida shaqada ay isugu soo diyaariyeen.
Wasaaraduhu waxay hadda ku jiraan howlihii wasaaradooda ay ka qabanayeen ee barnaamijka isxilqaan maanta kaga shaqaynayeen. Waa ololo weyn oo ballaadhan oo uu hormuud noogu yahay madaxweynuhu, ra'iisul wasaare Khayrna uu ka shaqaynayo, xukuumadduna guud ahaan ka wada shaqaynaysa iyo dowladdu, shicibku qayb ka yihiin, shaqaalaha rayidka ah ee dowladduna lafdhabar u yihiin. Taasoo keliyaynu dalkeenna dib ugu dhisan karnaa. Waxaa inoo ballana inuu hana qaado barnaamijka isxilqaan, in insha Allahu aynu mashaariic waaweyn oo la arki karo, la taaban karo, ilaa aynu gaadhsiino heer guryaha shaqaalaha aynu ku dhisno barnaamijka isxilqaan. Waa mahadsantihiin, hawl wanaagsan, guul.
Shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen isxilqaan, waxaana dhiman dhowr wasaaradood oo ka qayb qaadan doona barnaamijka isxilqaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.